Dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeeni Qurba Joogta oo idinkaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oon idinla socodsiinaya aniga waa Marin Axmed Gowla ah. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa burburka qoyska ee qurbaha. Burburka qoyska oon waxyaa warar badan marar badan aanu ka hadalnay, oon kusoo qaadanay bulshada qeybaheeda kala duwan, oon kusoo casuuno hooyooyinka, aabbayaasha, odayaasha waddankan. Caawana waxaanu ka fiiri doonaa dhinaca culimada Soomaaliyeed, insha Allah, oo dhinaca diinta ah. Barnaamijkeenana caawa waxaa inoogu martiya Sheekh Ciise Cali oo nooga yimida waddankaasi Sweden, baryahana joogay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Sheekh Ciise oo ah kamid ah culimmada Soomaaliyeed ee degan waddankaasi Sweden, kana shaqeeya arrimaha bulshada, waxyaabo badanna ka og. Sheekh Ciise, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa London, marka labaadna waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Qurba Joogta. Soo dhawow.
Walaashay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maryan, jazaaki Allahu khayran. Ilaahay muraadkaada Ilaahay ha sahlo. Tan kaleeto waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee naga daawaneysa TV-ga qaranka SNTV oo ah TV-geyni iyo maaragtahay meesha ummadda laga towjiiyo ah. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran.
Sheekh Ciise, soo dhawow. Caawa barnaamijkeena hore ayaan barnaamijkan uga hadaln runtii, laakiin kama aana taaban dhinaca diinta iyo dhinaca culimmada. Caawa culimmadii Soomaaliyeed ayaad matalaysaa. Waxaa batay burburka qoyska haddii la joogo qurbaha. Dhibaatooyin badan ayaa jiro oo burburka salka ku haya, sida caruurtii inay dhibaatoodaan, dhalinyartii la sugaya inay wadanka mustaqbalkoodii noqdaan, hooyooyinkii inay dhibaatoodaan, aabbayaasha laftirkooda inay dhibaatoodaan. Maxaa keena burburka qoyska markii qurbaha la yimida?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Runtii waa arrin aada iyo aada muhim u ah in laga hadlo burburka qoyska iyo waxyaabaha lagu xallin karo, gaar ahaan qoyska ku nool qurbaha. Waayahan ugu dambeeyey, 30-meeyadii sano ee ugu dambeysay, Soomaali badan ayaa usoo boqoshay ama usoo haajirtay dibadaha, isla markaasna la kulmay dhaqamo ka duwan dhaqamadii ay ku lahaayeen wadankii hooyo. Marka guud ahaan waxaan aada iyo aada uga xumahay in arrintaasi ay sii socoto. Waxaana waajib nagu ah haddii aan nahay indheergaradka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, rag iyo dumar, arrintaas inaan qeyb ka qaadano sidii macnaha lagu joojin lahaa ama lagu yareyn lahaa. Tan marka aniga waxaan ku bilaabayaa haddii ala yiraahdo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. In badan way ka dheregsan yihiin aayaddaas macnaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka idinka abuuray hal naf oo keliya, isla markaasna lamaanaheedii ka abuuray si ay ugu xasilo. Marka waxaanu dhihi karnaa aayaddaas anagoo iftiinsanayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Suurat Alacraaf, qoysku waxaa waaye waa rukni ama tiir asaasi u ah bulsho wanaagsan.
Qoyska ayaa waxaa ka bilowda bulsho wanaageed. Qoys wanaagsan ayaa wuxuu dhalaa bulsho wanaagsan, bulsho wanaagsan ayaa waxay dhashaa dowlad wanaagsan. Marka taariikhda waxaanu ka haynaa qoyskii ugu horreeyey ee wanaagsanaa inuu ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa iyo caruurtoodii. Marka bulshadu daa'iman mashaakil wuu iska imaanaya, liannahu nolosha ayaa waxay tahay yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Bini aadamka mushkilaad ayaa ku abuurmaya, ikhtilaafaad way imaanayaan. Noloshu marka weligeedba ma noqonayso nolol weligeedba wanaagsan, in caqabaad, khilaaf, culasyo inay yimaadaan waa laga yaabaa, waa qasab, waa ka.
Waa qasab.
Marka waxyaalaha marka keenaya bulshadu inay iskhilaafaan waa waxyaalo iska caadi ah, dabiiciya waaye. Laakiin waxaan u baahannahay inaanu fahamno horta maxaa keenaya. Kow, horta waxaa keenaya jahli ayaa keenaya. Jahliga, jahli oo qofka inuu ka jaahil yahay diinta islaamka, inuu ka jaahil yahay diintan islaamka oo loogu talagalay ama wadankii ku noolaaw ama qurba ku noolaaw ama meel walba ku noolaawe, inayna hogaamiso ayaa loogu talagalay, inay diintuna hogaamiso.
Inayna hogaamiso.
Diintu dhammaanteed waxa waaye waa naxariis, waa raxmad, waa bulshada ayay dhistaa, ayay toosisaa. Ninkii iyo naagtii ama qoyskii isqabay iyo macal caruurtii, qof waliba wuxuu ka helayaa xaqiisii ayuu ka helayaa. Marka jaahilnimo oo dadka qaar ku sugan tahay, jahligaas ayaa wuxuu keenayaa burburka ayuu keenayaa.
Aad iyo aad.
Haddii jahli uusan jirin oo xataa dadku xataa ay aqoon xataa ay leeyihiin, waxaa dhici kara waxa la yidhaha attajaahul, qofku inuu iska jaahil dhigo oo uu ka dhiga adeego waxa loo sheegayo, oo diintiiba uu iska tuuro, oo macnaha oo diintiiba uu tuuro iyo waxa loo sheegayo uusan waxba uusan maqal, taasna way keenaysaa. Qayb ka mida wey.
Laakiin Sheekh Ciise, haddaan kaa dhex gala meeshaas, shiikh iyo shariif iyo dad caadiyo hadda sida aad sheegtay cilmi la-aanta ah intaba looma kala harin arrintan, dadkii dhan way saamaysa. Marka ma la dhihi karaa in dhaqankeenii iyo sidii lagu noolaa jiray in wax laga bedelay oo aan kusoo dhex dhacna bad aanan la qabsan tanne teenina aan ka nimiday?
Waa sax, ayada naftirkeeda waa suurtagal. Waxaa challenge-ga waxa keenaya waxaa waaye isbeddelka xagga deegaanka. Bulsho naga badan ayaan soo dhex galnay. Haddana waxaa loo aanay karaa bulshada Soomaaliyeed waxaa kula nool qurbaha bulshooyin kaleeto oo muslim ayaa kula nool, sida bulshada muslimka ah ee Bakistaanta loo yaqaano, Bakistan ah, iyo bulsho muslim ah oo Hindiya, bulsho Carab ah. Marka waxaa la yidhaahdaa qoyska ugu burbur badan waa qoyska Soomaaliyeed oo caruurtoodii ay dibadda ay taagan tahay, oo halka ugu furiinka badanne oo macnaha waa qoyska Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka bulshooyinkaas kaleeto ayagoo halkaa nagula nool, oo waxaad arkaysaa bulsho kasoo haajirtay Hindiya iyo Bakistan oo Ingiriiska degan 30 sano ama 40 sano dad baa ku dhashay. Waxaad arkaysaa qoyskaasi inuu dhaqankiisii iyo luqadiisii iyo diintiisii uu haysto ayaad arkaysaa. Laakiin qoyska Soomaaliyeed waa la dhihi karaa wuu ku cusub yahay, ama hore xadaarad iyo ilbaxnimo uma lahayn, macnaha uma lahayn, oo dowladda ama shacabka Soomaaliyeed ma ahan shacab la dhihi karo waa shacab heer magaala, waa shacab heer miyi asal ahaan. Dowladnimadu macnaha aqoontii iyo ilbaxnimadu annaga waxay nagu tahay 30 sano dowladnimadii kadib ayaan ilbaxnimada qaadan, laakiin waddamadaasi waxaa laga yaabaa inay boqolaal sano inay jireen ayaa laga yaabaa.
Jaahilnimadii weli salka ku haysaa, aqoontii. Aad iyo aad.
Marka waa mushkilaadka qayb ka mida waaye. Qayb ka midana waxay noqon kartaa dhaqaale ayay noqon kartaa, qayb ka mid waxay noqon kartaa caafimaad ahaan, qofku inuu u xanuunsan yahay suurtagal, labada qofood oo macnaha isqabanaya oo qoyska burburaya, qof ka mid inuu xanuunsan yahay ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay burburka qaybo ka mid ay tahay waxyaalo gudaha ka dhasha inay yihiin, oo family problemka inuu sababo waxyaalo kaleeto oo familkii qayb ka mid ah, ama hooyadii ama aabihii ama dhaqaala doon waxyaalo ah, ama in la yidhaahdo macnaha laysku qabsado dhaqaalihii yarkahay oo adoogii shaqeeyey ama hooyadii shaqaysay, ama si kaleba loo helay in laysku qabsado ayaa laga yaabaa. Qayb ay tiraahdo waan isbooraynaynaa waxa la yidhahdo, ama waa seefgaraynaynaa, ama meelo kaleeto ayaan lacagtii U diraynaa, dibaddan lacagta loo dirayaa in la yidhaahdo, dibaddaa gurya laga dhisayaa in la yidhahdo, ama Soomaaliya oo kaleeta lacagta loo dirayaa, ama qoys kale ayaa la biilayaa in la yidhaahdo.
Gelinaynaa.
Waxyaalahaas ayaa ka mid ah in maaragtay qoyskii burburkiisa kala qaybsanaanta ay keento, waxyaalahaas ayaa keenta.
Ay kala qaybsanaanta keenaan. Aad iyo aad. Sidee baa looga bixi karaa had is leedahay oo ugu fudud, amaba intaana taas gaarin on xalkeeda waan heli doonaa? Culimmada Soomaaliyeedna kolley ayagaa nooga aqoon badan. Markii la isqabto oo qurbo aanu joogno, markii Soomaaliya la joogo waa gooni, waxaa loo tegi jiray muxuu ahaayeen reerka odaga ama gabadha aabaheeda ama wiilka aabihiisa ama adeerka deriska, ama hadday arrintu xalkeeda uu weynaado waxaa loo tegi jiray, maxaa la yidhaahdaa, culummada. Hadda halkaani male meel lagu kala dacwoodo. Tan ugu dhow oo lagu kala dacwoonaya waxay noqonaysaa dadkaan isku dhaqan ahayn, isna fahmi karin, isna qaada karinin, markii la fiiriyo dhaqan ahaanteena iyo diin ahaanteena inaan isku dacweyno. Maxaa sidee baa arrintaas ay u xalli karaan ay kula tahay?
Arrintaasi xalkeeda horta ma sahlana si haddii loo fiiriyo, liannahu waxaan aniga aan la sheekaystay markii aan imid magaaladan London culamaa uddiin qaybo ka mid a, culamaa uddiinka qaybo ka mid a ayaan la sheekaystay. Waxaan la sheekaystay odayaal baan la sheekaystay, waxgarad ayaan la sheekaystay.
Aad iyo aad.
Waxaan dhex galay bulshadii baan dhex galay, makhaayadihii sheekadoodii ayaan macnaha ayaan soo dhegaystay, fadhi kudiradii baan tegey.
Fadhi ku diriradii.
Waxaa marka ii soo baxday in xalka loo noqon karo uu yahay kii horeo laga soo tegey inuu yahay geedka hoostiisii qayb ka mid inay tahay.
Kii geedka hoostiisa.
Leanna waxaan aragnay bulshada markii hadda magaaladan London oo kaleeto waxaa ka dhaca bil walba dhowr aroos ayaa ka dhaca. Arooska marka waxaad arkaysaa invitonia la dhiibayaa, waa laga qaybgelayaa, waa ubax iyo macnaha iyo hambalyo, waa maaragtay farxad baa lagu tegay, bashbash iyo barwaaqa waaye, boqolaal baa lagu casuumayaa habeenkaas.
Bashbashi barwaaqo.
Gabdhihiina waa faraxsan yihiin, raggii way faraxsan yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa arooskaasi halkee lagu ogaa? Waa su-aal taagan marka, halkee lagu ogaa? Bulshada halkee ku ogeed arooskii shalayta aad u hambalyeynaysay?
Waa uu soo wada kacno, waa loo wada sacbiyo, waa loo wada tahniyadiyey.
Halkee ku dambeeyey? Culummada naftirkeeda ayaga ayaa isku nikaaxiya, soo maha? Sheekha marka waxaa la weydii karaa isku nikaaxiyey, war sheekhow, ma maalintan aad isku nikaaxisay miyaa kuugu dambaysa, mase waxaad doonaysaa in qoyskani uu noqdo mid hana qaada oo sii jira oo abadi uu noqdo, oo farxaddii laysku soo dhoweeyey oo laysugu hambaliyey oo baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr la yidhi inay daa'imto? Marka sheekha naftirkiisa waxaa laga doonayaa caqabaadka imaan kara ama yimid inuu noqdo qayb ka mid a xalkeeda inuu noqdo odayaashii laga soo doontay gabadha laga soo doontay, odayaashii gabadha laga soo doontay ee bixiyey iyo odayaashii markii hore gabadha soo weydiistay oo xagga wiilka ka socday, iyaga naftirkooda dowrkoodii ma wuxuu ku sinaa un halkan keliya, Ma maalintaas keliya, ma kumeel gaar ayuu ahaa?
Maalintaas keliya?
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahay wax badan baa ka khaldan. Ani waxaan u arkaa in loo laabto dhaqankii hore. Odayaali way joogaan, cuqaal waxgarad ayaa jooga, ugaasyaa jooga, beeldaajiyaal ayaa jooga, malaaqyo ayaa jooga, wabara ayaa jooga, culamaa udiin waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Usuuli ayaa jooga, iyo culimo kaleeto hadda magacooda halkan aanan ka sheegi karin ayaa jira. Marka in culimmadii shalay nikaaxinaysay gabadhan iyo qoyskan isku nikaaxinayay iyo odayaashiiba ay mar kaleeto u fariistaan haddii lacalla ay mushkiladii ay dhacdo, mushkilad ay dhacdo.
Mushkiladu timaado.
Aniga marka qayb ka mid ayaan u arkaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihran. Ilahay subxaana wa tacala midka ka abuuray macnaha biyo ka abuuray bashar ee ka dhigay nasab ka dhigay iyo xidid ka dhigay. Nasabka waan ognahay waa abtirsiimada weeyaan. Qur-aanka marka waxaa ku jirta xurimat calaykum ummahatukum. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa nasabka ku imaanaya waa todoba ayaa nasab ku timaada, todoba ayaa nasab ku timaada. Xagga xididkana waxaa ku yimaada shan baa ku yimaada, xididtinimadana shan baa ku timaada. Marka intuba waa qoyskii waaye. Marka qoyska marka la yidhaahdo alusra, marka la yidhahdo alusra saciida, qoyska liibaanay waa qoyska ku dhex nool bulshadii, aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii iyo habaryartii iyo awowihii iyo sheykhii iyo masaajidkii iyo dugsi qur-aankii ku ag nool weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhihi karaa haddii meeshaas aad ka baxdid oo dibadda aad u baxdid, in bahalku dafo ayaa suurtagal, in mushkilad aad la timaado qofkii ay soo gaarto macquul ah.
Macquul.
Marka waxaan dhihi lahaa qoyska haba ahaato inaan dadka dhan aysan wada helaynin, qoyskii oo dhan ma aysan soo wada haajirin, ma aysan soo wada boqolin, halkan ma aysan wada imaanin, qurbaha ma aysan wada, qaar baa wadankii jira. Haddana waxaa jira waxa la yidhaahdo xiriirkii guud, social media jira.
Aad iyo aad.
Waxaa jira tusaale ahaan casri isgaarsiina laguma noola maaragtay. Wadankii waa wadan lama dhihi karo oo maanta waxaad la hadli kartaa Muqdisho, waxaad la hadli kartaa goboladii baad la hadli kartaa, waxaad la hadli kartaa Hargeysaad la hadli kartaa, waxaad la hadli kartaa Kismaayo, meel walbaad la hadli kartaa. Isgaarsiintii ayaa waxay tahay mutawafir.
Oo maanta adduunku waa sida hore maaha.
Ha, hooyadii baa lala xiriiri karaa, aabihii baa lala xiriiri karaa haddii dibadda uu jiro, ma arkaysa, oo uusan waddanka uusan ku nooleen.
Aad iyo aad.
Haddii halkan uu joogana, in familkii uu noqdo famil mar walba isjecel, inuu noqdo ya famil isjecel oo isla nool oo caruurta isla korinaya, oo mushkiladan biyahan dhexda looga dhacay sida looga badbaadi lahay.
Sidii looga badbaadi lahaa.
Marka waxaa la yidhi, Carabta waxay tidhahdaa: "Alqaahu fi lyami maktuufan", wuxuu baddi ayuu ku riday asagoo garba duuban. Markaasu wuxuu yidhi: "Iyaaka, iyaaka an tabtalla", waxaan kaaga digayaa inaad qoydid.
Macquul maaha.
Macquul maaha, marka suurtagal maaha, impossible waay, waxaan suurtagalayn waay.
Ma.
Marka mujtamacaani marka baddii kusoo dhex dhacay, qurbihii baa la yimid. Marka aniga waxaan runtii waxaan dhihi lahay laxajeclo badan ayaa waxay naga haysaa qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, London ku nool, ya ku nool Maraykanka ku nool, ku nool macnaha wadamadii Carabta ku nool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma Yurub keliya ma ahan, meelo badan baa Soomaalida ku nooshahay.
Adduunka waa lagu kala lagu kala yaacay.
Kenyay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin meel badan lagu nool yahay, South Africa lagu nool yahay, London keliya laguma noola. Marka qof waliba waxaan dhihi lahay, Ilaahay dartiis inta laysugu yimaado, war qoyskan Soomaaliyeed ee haagaanta kasii dhacaya, waxaan dhihi lahaa war ha la badbaadiyo, war ha caana daatay waxaa la yidhi waa la daba qabtaa.
Hala soo qabto. Waa la daba qabtaaya.
Marka qoyskan ha la badbaadiyo, sidaas ayaan dhihi lahaa.
Ma kula tahay hadda magaalada London waad soo aragtay, Sweden koleybo dadkii ka shaqeynayaad kamid tahay arrimaha bulshada. Ma kula tahay, Sheekh Ciise, in la sameeyo marjac ka shaqeeyo dadkaas oo community, waxaan leenahay communityyaal ka shaqeeya problemada kaleeto, sida kasoo qaad haddii wadankan qofku sharci uu u baahan yahay dhinaca guryaha, waxyaabo badan ka shaqeeyo? Ma kula tahay in community ka shaqeeyo qoyska kaliya arrimihiisa in la sameeyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga hadda waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa, tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa in la sameeyo guddi kala dhex gala qoyska markay isqabtaan, xalkoodii raadiye. Leanna Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Haddii laga baqo oo aad ka baqdaan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi inay shiqaaqa baynahuma, khilaaf dhexdooda inuu dhaco labadii isqabtay, fabcathuu, soo bixiya, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, qof xaakim ah oo oday ah oo waxgarad ah, xagga ehelka gabadha ha laga keeno, xagga wiilkana ha laga keeno. In yuriidaa islaaxan, haddii ay doonayaan islaax, haddii doonayaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu waafajinaya. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa waxgaradka degan magaaladan London ee Soomaaliyeed, ee odayaasha ah, ee cuqaasha ah, runtii runtii anigoo Ilaahay dartiisna macnaha ugula hadlaya, inay fadhiga ay ka kacaan ee ay noqdaan xakamkii loo imaan lahaa. Hadda haddii aysan jirin, in maaragtay la abuuro, haddii ay jiraanna in maaragtahay odayaashaas iyo cuqaashaas iyo waxgaradkaas Soomaaliyeed inay maaragtahay ay hadda ay shaqeeyaan, inay shaqeeyaan oo la howlgeliyo arrintaas, la howlgeliyo oo community ha.
Oo community gooniya loo sameeyo oo arrintaas qaabilsan.
Soomaalidu marka waxay ku mashquulsan yihiin arrimo siyaasadeed ayaa laysugu yimaadaa daa'iman wa abadan. Waan arkaynaa marka stuudiyahan oo kaleeto la imaanayo, waan ognahay halka laga abaabulo kacdoonnada waa London, halka laga abaabulo macnaha dowlad haddii la taageerayo, kuwo dowlad aan taageeraynin ee kasoo horjeeda, halka ay joogaan waa halkan.
Haddii wax la taageerayo ba dhinacay doonaan ba jeeda.
Marka taa maalinteeda ha ahaato. Marka anigu waxaan dhihi lahaa tanna ha la sameeyo oo bal qoyskii bal ha loo kaco oo ha la sameeyo jaaliyado u gaara arrintaas, institutionno u gaar ah ha la sameeyo, Arrintaas odayaashu marka ha isugu yimaadaano oo ha la dhaqan geliyo, sidaas ayaan dhihi lahaa.
Taana hala sameeyo.
Marka xakamka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay halkan ha laga sameeya insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inay wax ku badbaadaan ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan la kulmay gabdho badan ayaan la kulmay runtii ka cabaadaya raggoodii oo haddana meel ay u ciirsadaan la. Culummada qaarkeena waxay leeyihiin macnaha gabdhaha naftirkooda ayaanba ogolayn inay culummada u yimaadaan oon inay odayaasha u yimaadaan aan ogolayn. Taas naftirkeeda way jirtaa.
Oo gabdhihii laftirkooda aan ogolayn inay soo dacwoodaan.
Gabdhihii naftirkoodii inay soo dacwoodaan aan ogolayn. Raggii qaar ka midna waxaa lagu arkay inaysan ogolayn ayaguna inay soo dacwoodaan, oo qof waliba uu yidhi maaragtay. Marka waxyaalaha marka burburka keenaya waxaa ka mid a qof waliba inuu tiisa ay la saxsanaato. Ya
Oo qofnaba uusan gartiisa qaadan,
nin walba oo gartiisa uusan oo gartiiba aan maaragtay aan la furinba, oo yaa xaq le aan la dhihin, yaa xuquuqday gabadha yaa ku tumanaya, ma arkaysa, ma rag ma wiilka ku tuntay
aan la furinba, mise gabadhaa ku tumatay.
Ha wiilka xaqiisa yaa ku tuntay ma arka oo aan siinin. Macnaha labada qofood waxaa la doonaya inay noqdaan laba qofood oo aad iyo aad isu jecel. Marka waxaa la yidhahdaa guurku sidiisaba wuxuu ku dhismaa oo caruurtuna ay kusoo hana qaadaan laba qofood oo isjecel.
Aad iyo aad jaceylka waa usoo noqon doonaa, waa kala saaraynaa laba iskaga keen darsamine.
Ha ha.
Aan su-aal aad iyo aad la ii weydiiyo mar kastana taagan, waxay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed especially, waxay leeyihiin raggu maxay caruurtooda uga tagaan hadday gabadha isfuraan? Gabadha Ilaah baa furiinkii baneeyey, haddii xal kale la waayo la isfuro, raggii maxay caruurtooda uga tagaan? Yaase caruurta ka mas-uula?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, isla markaasna ku badan qurbaha, aad bay ugu badan tahay.
Aad iyo aad.
Arrintaas waana la soo weydiiyey, adiguna hadda waadna weydiisay.
Aad iyo aad meeshii looga kamaba hartaba.
Daa'iman wa abadan mas-uuliyadda qoyska waxaa iskale raggabaa iskale. Marnaba ma ahan in caruurtii la baylihiyo, in laga taga ma ahan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Kuwa iimaanka iyo islaamnimada laga helo, ehelkiina ka badbaadiya naar ka badbaadiya. Marka tarbiyada culamada, culamaa tarbiya waxay yidhahdeen, waxay soo daliishadaan athar ama xadiid laga wariyey muxuu ahaa Cumar ibnu Cabdilcaziiz oo ah alsalaaxu min Allah waaladabu min alaabaa. Hagaaga caruurta ay hagaagayaan Ilaahay baa qora oo loox maxfuudkay ku qoran tahay, qofkaanu shaqi inuu yahay, saciid inuu yahay, qof wanaagsan inuu noqonayo. Laakiin tarbiyada wanaagsani aabbayaasha ayay ka timaadaa. Marka qoyska waan ognahay caruurtu waxay nuugayaan macnaha hooyadii iyo aabbihii dhaqankoodii ayay nuugayaan, ma arkaysaa, ay qaadanayaan ka wadaa, macnaha sida isbuunyadii biyaha ay usoo nuugto oo kaleeto ayay u qaadanayaan.
Loo qaadanayaan.
Labadii qofood haddii barwaaqo iyo bashbaash iyo jacayl iyo kalgacal ay ku nool yihiin, caruurtii halkaas ayagoo bulshadii ayaguna jecel ayay barbaarayaan. Marnaba looma banaynin aabbaha inuu qoyskii macnaha caruurtii uu ka tago oo halkaa uu bayliyo. Waa inuu soo booqdo, waa inuu nafaqadii bixiyo, waa inuu dhar u iibiyo, waa inuu suuqa geeyo, waa inuu waxbarashadoodii ka warhayo, waa inuu noloshoodii mustaqbalka ka warhayo. Liannahu cunugan wiil cunugan yarka laga tegayo waxaa laga yaabaa maaragta inuu aabbihii berri u baahdo, waana badan tahay. Marka mas-uuliyaddana weligeed maka degeyso mas-uuliyadda aabbaha, weligeed maka degeyso, weligeed maka degeyso.
Aabbaha.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Sifo khaasa ayaa nabigu markuu sidaas u tilmaamay ayuu wuxuu yidhi: walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha warajulu raacin fii ahlihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hooyada haweeneyda guriga ayay iyaduna mas-uul iyadana ay ka tahay, aakhirana amaama Allahi subxaana wa tacaala waa la weydiinaya. Raggana sidaas oo kaleeto gurigiisa asiga ayaa mas-uul ka ah, waana la weydiinaya. Marka annaga haddii aan muslim nahay, haddii maaragtay la doonayo in qoyskani uu hagaago, mar walba waxaa la rabaa qof waliba mas-uuliyaddeeda inay qaadato. Weliba xataa dadka reer magaalka waxay sameeyaan runtii, inkastoo barnaamijkuna uu gabagabo uu iska sii marayo oo waqti dheer uusan ahayn oo muxaadaro aysan ahayn, waxaa la yidhahdaa qoyska waxaa la yidhaahdaa wanaagsan oo wiilka iyo gabadha ah, marka koowaadba si aan laysugu dhicino burburba uusan u imaaninba, in la kala qorto shuruud, in la kala qorto.
Adduunkan aan ku nool nahay iyagoon muslimnahay waxay kala qortaan.
Ha, shuruud in la kala qorto oo la yidhaahdo yaa mas-uuliyadda koowaad horta yaa qaadaya. Mas-uuliyadda koowaad horta diinta islaamka waxaa qaadaya ragga, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin. Isla markaasna ballanka waa midka wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan, aayadda qur-aanka ayaa ahayd, oo macnaha marka la isguursanayo ballan baa la kala qaataa oo Ilahay uu tilmaamay miithaaq ghaliid ah oo aad iyo aad u culus oo kakan oo Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la kala qaybsadaa shaqadana, waa la kala qaybsadaa gurigana, waa la kala qaybsadaa. Xaqiiqatan wax ceebana ma aha in shaqada xataa guriga la kala qaybsado, yaa dibadda kasoo shaqeynaya, yaa gudaha ka shaqeynaya, yaa caruurta yaa qaadaya, macnaha wax walba in la qaybsado. Dakhligii xataa haddii la qaybsado xataa ceeb male, dakhligii reerka wixii soo gelaya xataa in la qaybsado.
Ceeb maaha, waa wax la isla ku heshiiyey.
Ceeb maaha, wax lagu heshiiye waay. Marka markii haddana inkastoo xalka haddana uu imaan doono, marka haddana waxaa la rabaa markii la isqabsado, wiilkii gabadha ay isqabsadaan, waxaa la rabaa inaan lagu degdegin wax la yidhaha furiin. Soomaalidu inta ku yimaadaan waxay ku leeyihin gabadhii baan xalaa.